Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbash baan idin rajeynaya. Intiinii caadiga ahayd aynu idin salaami jirnay dee waa isgaranaysaane. Waxaan intaa u soo gala, waxaan dhegaystay kii malcamada Burco ku haysan jiray, goobkeynagare Cabdilqaadir Dhowreed loodhan jir, malaa Xinif iyo waxbaa tidhaahaan, oo yidhi hadduu ixaalkaabi dee isagaan dani ugu jirin heshiiska, asaga iyo bakti dhigo weyn iyo gayashaa ximan iyo ina Murjir Madoobe iyo raggii maadigaahna midna nabadda waxba uguma jiraan, iyo dee waxba uguma jiraan. Shaqadooduna waa isku dirka labada beelood eh, Garxajis iyo Habar Jeclaa, oo yidhi go-aankii beesha Habar Jecle gaadhay ee dalka ay kaga talisay nabaddiisa halka ay maanta maraysana mamay joogteene keenay dembi bay galeena, khalad buu ahaa, in la yeelana may ahayn. Askariga raggii madigaa ka hadhee yeeleena khalad buu sameeyey. Haddaba u fiirsada, waxaa keenay inuu yidhaaho dalka waa guddidii dejisay, waa Xinif, waa nin beesha uu leeyahay way khaldan yihiin dejisay dalka, halka ay maraysa joogto maanta may taagnaateen halkaase, way khaldanaayeen. Waayo muxuu doonayay? Waa beladoon iyo dagaal iyo qax. Waxaan leeyahay Xinifow, magacaaga dee Xinifa waa la yaqaanaa. Labadaas gariyaad hoos fadhido iyo bakti dhegweyni shaqadooda waa inay tahay iska horkeenid iyo isku dilid. Intuun baana dee kusoo fareen, waana loo diyaaro, diyaar baa uu yahay, diyaar baa loo yahay. May 18-keeda marka wuxuu ciyaalkuu meelaha ka soo ururiyey, uu yiri sida objacda uu soo yaro baray 3da bilood markuu soo mariyo inuu Laascaano geynayo, waxaase ka yimaada inuu eegnaa kii hore mid ka xun baa ku dhici doontee. Waan hubo, Ilaahayna ogi waayo, Ilaahay gardarrada ma jecla iyo tacadiga. Xinifaan dib ugu soo noqdee, Xinifow, bal hadda wixii adiga iyo dee waa tala aa og tihiin janna kabooda hadlayana maanta waa arkayo. Wala hadda qaadanaysaan, haddaa qaadan weydaan dalka qas baa gelinaysaan. Waxa aa meel ku soo xidhateen in aydin doorasho xor iyo xalaala qabanayn, haddii la qabtana laydinka helayo, waxaa keliya wax ku heli kartaana ay tahay dagaal aad doorashada inta ku baabi'in kartaan. Waayo waa sababtood u eedeynayso odayaashii beesha aad ka soo jeedaa Hor Jecla, Ilaahay hadaayay iyo salaadiintoodii nabadda ay ku saxeexeen aad tidhi khalad bay sameeyeen. Maanta af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaabaa la yidhi. Ya dagaalka aad doonayso adiga iyo labada askari iyo bakti dhaga wariyey ina Mursin Madoobe iyo ya iyo kan maanta hadlaye Qur-aanka iyo aayadaha iyo axaadiista munaafiqadda usoo daliilsada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraqu. Maantana wuxuu ka hadlayo arkaysa waa janna kaboodi Samaala tidhaahaan. Ya aayadaha Qur-aanka, hadalkii Ilaahay uu munaafaqad iyo been u daliilsada iyo reer nacayb. Xinif waxa weeyaan waxaa ka keenayaa laba wax: Garxajis nacayb, Garxajis nacayb iyo been iyo balaayo wax ku cuno. Waayo intaasuu sheegaya, dii intaasuu sheegaya. Waxaan leeyahay Xinifow, ya meelaad siyaasad usoo martayna ma jirto, meelaad ku maratayna ma jirto, da waa lagu yaqaana taariikhdaada waxaa tahay.
Meed malcaamad yar fadhiisinka ka qaadi jirtay carruurta 3da shilin gobobka inay garay. Guddoomiyaa lagaa dhigay barakacayaasha, guddoomiyaha barakacayaasha lagaa dhigay meeye. Soo jeebka kumaad jirin, milyaneer baad maanta tahay. Waayo nabadda adiga waxba kuuguma jiraan, dee colaadday wax kuugu jiraan. Isku dirka nacaybka reeraha iyo munaafaqadda iyo beenta baa dari kuugu jirtaa. Waayo waad waayeysaa meesha haddii nabad timaado. Waana ta kugu kaliftay inaad tidhaaho beeshii Habar Jeclo odayaashoodii iyo salaadiintooda madaxdaadii khalad bay sameeyeen. Inay haday khalad sameeyeen maanta halkay nabaddu joogto may taalleen mana oolaateen xinifow. Maskaxda kugu jirtaana xil laguu dhiibaa kuu kordhin mayso, maskax xilka laguu dhiibaa kuu kordhin mayso. Xoolaha ummaddaad ku mamtayna waa lagaa soo qabanayaa. Garxajis iyo Habar Jeclood isku diri kartaa oo dambana oo dheeldheel isugu tegayaan iyo hadal nin waa habeenkii xalay haa u tegey. Marka waxaan ku leeyahay ku abshir dhowaan baad meesha dhaafaysaa, cid kaa hoos qaadaysaana ma jirto. Go-aanka Habar Jeclona go-aanka dalka nabadgeliyey buu ahaa. Ee dee nabadaydin doonin adig iyo kuwa daba fadhida labada askari iyo kalindhaa ka bidhiq bidhiqsiinaye bakti dhagoweyn iyo asna meesha ka hadlayay iyo janna kabood iyo way idiin dhammaatay.